Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudan oo idin lahaantiinba, xilli kastoo ay idin tahay wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeena Wax ka Bara Dunida, kaasi oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawan doontaan shaashada caalamiga ee Sahal Cable TV. Barnaamijkan hawada uu ku jiro waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Amiira Weli Cabdi, Amiira Keyfa. Barnaamijkan maanta waxaynu ku lafaguri doonaa faa'iidooyinka uu inoo leeyahay baamiyuhu, kaasi oo aan diiradda ku saari doono, dhinacyo badanna ka eegi doono. Baamiyaha ayaa waxa uu ka mid yahay khudaarta sida fudud loo heli karo, isla mar ahaantaasina lagu macaaneeyo cuntooyinka aynu quudanno, isagoo faa'iidooyin ballaaran u leh guud ahaanba jidhka qofka. Haddaba faa'iidooyinka uu leeyahay geedkan baamiyaha waxaa ka mid ah la dagaalanka cudurka macaanka, sonkorowga. Geedkan cajiibka ahi waxa uu ka hortagaa cudurka macaanka, isaga oo unugyada uu ka kooban yahay ka shaqeeyaan sidii saamiga sonkorta ee uu u baahan yahay dhiigga qofku u dheelitiri lahaa. Cilmi baadhis badan oo lagu sameeyey baamiyaha ayaa waxaa lagu ogaaday in waxyaabaha uu ka kooban yahay ay ku jiraan noocyada loo yaqaano afka Ingiriiska antioxidants, kuwaasi oo kor u qaada heerka falaykilitaalka beerka, waana shidaalka uu u baahan yahay jidhku inuu ku shaqeeyo si awoodi ay ku lamaan tahay. Baamiyuhu wuxuu gacan weyn ka geystaa hoos u dhigitaanka duufaanta dhiigga ee loo yaqaano kolestaroolka iyo xaydha beerka fadhiisata. Baamiyuhu waxa uu u fiican yahay dheefshiidka, wuxuu jilciyaa caloosha, mindhicirada, waxa uu ka caawiyaa qashinsaarka, sidoo kale babaasiirta ayaa uu ka hortagaa. Daraasado badan oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday in cunista baamiyaha ay ka hortagto cudurrada ku dhaca beerka iyo maskaxda. Hooyooyinka uurka leh waxaa loo qoraa daawo la dhaho Falota ama Falota Ice jirtan oo ka caawisa koridda uurjiifta, kana hortagta inuu dhasho ilmaha haddii maadada ay jirka ku yaraato. Sidaas awgeed baamiyaha waxaa ka buuxa maadada folate, waxaana lagula taliyaa hooyooyinka uurka leh inay badsadaan baamiyaha si ay uga helaan faytamiino ku filan koriinka uurjiifta. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenu Wax ka Bara Dunida aynu maanta usoo qaadanay geedka loo yaqaano baamiyaha. Barnaamijkan barnaamij la mida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah.